Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qaybtaani waxaan ku baran doonaa qaabka loo waxeeyo columns ama waxa loo yaqaano column block, qaabka loo waxeeyo oo aad loo isticmaalayo markii ay noqoto dhisidda pageska, balse postiyadana aad baa lagu isticmaalaa, oo waxay tahay in mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragtaba post ku saleysan column ama laba column ama saddex column inaad aragto. Sida column aad ugu soo darsato ama column block, halka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna halka ayaad tegaysaa, kadibna halkaa waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaano column ayaad qoraysaa. Column marka sii qorta kaliya waa kuusoo baxaya oo kana oo halkan kasoo bixiya. Marka aad ku dhufato, sidaas ugu dhufato, columnsku waxa uu leeyahay, haddii iska xirno qaybtan, columnsku qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Optionskan fara badan ayuu leeyahay. Columnska waxaa loo kala qaybinayaa leedahay layoutkan ayaa loo kala qaybinayaa. Layoutka kuwaad wuxuu yahay waa midka hadda aan isticmaalayno oo postiga ku saleysan yahay, badankiisa aan soo isticmaalnay, waa mid 100% ah. Midkan waxaa loo yaqaanaa waa columns ah, wuxuu leeyahay waa kan waa one row waaye, waa hal column ayuu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay laba column oo ah laba column oo weliba isku cabir ah oo ah 50-50 ah. Kan wuxuu leeyahay laba column oo midkaani uu yaryahay. Sidoo kale kan wuxuu leeyahay waa laba column oo midka midigta ah, midka bidixda ayaa weyn, midka midigta ayaa yar. Kan waa saddex column isna, saddexdan column waa 33, 33, sidaas waxay ku noqonaysaa 100. Marka kan waxa midka u dambeeya wuxuu yahay midka dhexe ayaa weyn, labada kale waa ka yaryar yihiin. Midkan 50-50-ga ayaan qaadan doonaa. Markaan ku dhufano midkaani waxaan arki doonaa, marka halkan aad dhufato, halkan mid yaala, intan mida noo yaala. Waxaan samayn karnaa inaan soo gelino leedahay waxa loo yaqaano articles, inaan soo gelino ayaan samayn karnaa. Halkan ayaad ku dhufanaysaa oo keliya. Halkan waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaano, tusaale ahaan waxaan u baahnaa inaan soo gelino paragraph. Waxaa gashan kartaa image, waxaa gashan kartaa wax walba kasta waad gashan kartaa. Hadda waxaan gashanayna waxa loo yaqaano paragraph ayaan gashanayna. Marka paragraph aan gashano, halkan waxaa ku jira mid banaan ayaa ku jira, dabcan waa iska tiranaa. Marka waxaan soo qaadan doonaa qaybtan ama qoraalkan soo qaadan doonaa. Qoraalkan markaan soo qaadano, halkan ayaa iman doonaa, kadib waxaan leenahay paste ayaan ku leenahay. Qoraalkan ayaan nashqadan doonaa oo wax ka bedeli doonaa. Hadday noqoto farta, fartiisa ayaan ka bedeli doonaa. Marka farta aan ka bedelno, waxaan samayn karnaa columnkani. Hadda columnkan kaliya waxaan gashtay paragraph. Sidoo kale waxaan gashan karaa image ayaan gashan karaa. Image ayaan intaan gashanayaa oo waxaan leeyahay image ayaan leeyahay, oo image raba ayaan gashanayaa. Kadib halkan image ayaan ku dhufanayaa. Imageska waxaan sameynayaa image igu jira, imageka waxaan soo qaadanaya midka igu jira media library ayaan soo qaadan doonaa, oo ah sawir aan hore u isticmaalay. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan doonaa sawirkan ayaan soo qaadan doonaa, midkan kan ayaan qaadan doonaa. Markaan qaato hadda columnkan, weliba columnkan leftiga ah, columnkan waxaa igu jira kaliya paragraph iyo image ayaa igu jira. Sidoo kale waa sii wadi kartaa, ma dhammaanayo oo ilaa dhammaadka waa iska sii wadi kartaa. Marka qaybtan right-ka ahna waxaa nagu jira mid kale ayaa noo yaalay, column kale. Columnkan waxaan u baahanahay in qaybta kale isagana aan ka dhigno, tusaale ahaan si uu qurux badnaado, sawir ayaan ka dhigi doonaa. Qaybtan hoose waxaan ka dhigi doonaa image ayaan ka dhigi doonaa isagana. Qaybtan waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano, waxaan dhihi doonaa sawir ayaan qaybtan gelin doonaa isna. Sawir ayaan computerka ayaan kasoo qaadan doonaa hal sawir oo ka duwan sawiradii aan hore u isticmaalnay. Sawirkan ayaan qaadan doonaa aniga, adigoona sawirka rabto ayaad qaadan kartaa. Marka oo sidaan nagu soo galo sawirkan, qaybta ka hooseeda isla columnkan waxaan gelinaynaa waxaa loo yaqaano, waxaan gelin doonaa hal paragraph ayaan gelin doonaa si uu u qurxoonaado, iska soo horjeestaan qaybtan kale. Sawirka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna enter ayaa leedahay oo keliya. Marka enter aad tiraahdo, halkan ku keeno. Qoraalkan ayaa soo kobiyeystay, kadibna waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Qoraalkan ayaa waxaan samayn karaa waxa loo yaqaano inaan ka bedelo farta, inaan ka bedelo. Marka sidaas farta aan ugu bedelo, waxaa arkaysaa in uu leeyahay laba columns, inuu leeyahay qaybta loo yaqaano columnsku oo yahay mid aad u muhiim u ah. Hadda labadan qaybood waa isgarab yaalaan oo waxay noqonayaan waa columns ay noqonayaan. Kan waa hal column, kana waa hal column, sidaas waliba laba column oo isku cabir ah waaye. Marka haddii aan save gareyno, kadibna aan ku dhufano qaybta view-ga oo aragno qaabka oo nagu soo baxayo columnskii aan abuurnay, marka aragno.
Markii aad tagto qaybta viewga, waxaad arkaysaa in qaab qurux badan oo nagu soo baxay waxa loo yaqaano columnska aan abuurnay. Xitaa postiyada kale aad ku dhisi karto kaliya laba column oo kaliya. Haddeertaan waxaad arkaysaa qaybtani waa hal qeyb, halkan qeyb, halkan column ayaa laba column loo kala qaybiyey. Marka aad buu u qurux badan yahay runtii. Marka sidaan aad ku wado postigaaga laba column aad ku wadato, aad buu u qurux badan yahay. Columnskan sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad maamuli karto. Marka halkaan ku dhufato qaybta waan kana columns ayaa loo yaqaanaa. Columnskan waxaa hadda waa two columns waaye. Waa badi kartaa oo halkaan waa kasi badi kartaa, waa ku dari kartaa, adiga waxba ka bixin ayaad ku badi kartaa. Waxaa dhigi kartaa afar, shan, inta aad rabto ayaad dhigi kartaa. Hadda anagu laba ayaan ku ekeysiinaynaa maadaama horey laba xabo. Waxaad samayn kartaa in backgroundka inaad bedesho. Backgroundka markaad bedesho, haddii aan dhahno qaybta ama haddii kale, waxaad tegaysaa qaybta ku qoranta gradient ama color ka rabto ayaad qaadan kartaa. Hadda qaybta gradient haddii isla fiirino, tusaale ahaan qaybta gradientska colorkan oo kale hadda isla fiirino, qaybtan kalena aan ka dhigno color blue ah aan ka dhigno. Marka aad refresh, waxaad arkaysaa in uu noo leeyahay wax background inuu leeyahay, balse si uu noo qurux badnaado waxaan samayn karnaa inaan dhahno wax background ah aan u baahana ma jirto, clear ayaa leedahay kaliya, wax background ah kuma siinayo. Kadib waxaa leedahay save. Markaan ku laabano oo aad tiraahdo refresh aad tiraahdo, waxaa arkaysaa inuusan lahayn wax loo yaqaan wax background ah oo runtii uu yahay mid aad u qurux badan. Marka columnska sidoo kale waxaad samayn kartaa adoo halkaan jooga ayaad ka badi kartaa oo inta ku dhufato waxaa loo yaqaan columnska ayaad halkaan ka siyaadin kartaa. Sida hore u sheegnay, halkan marka ku dhufato columnska ku dhufato, halkan ayaad ka badi kartaa sida hore u sheegnay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in mar kale halkan ku laabato oo aad tiraahdo column aad ku qorto. Marka column ku qorto, halkani aad ka siyaadiso inta xabo. Haddaad rabto saddex xabo oo isla eg haddaad rabto, sidaas ayaad u isticmaali kartaa. Marka cashirkani waxaan sidoo kale uga faa'iideysan doonaa sida loo delete gareeyo haddaad u baahneen waxa loo yaqaano block. Marka halkan aad ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay option. Markii option aad ku dhufato, waxa aad leedahay oo kaliya delete ayaa leedahay ama shortcut loo yaqaano Shift Alt Z ayaa leedahay. Sidaas ayuu ku baxa hal column. Haddana haddaad u baahan tahay, tusaale ahaan hadda waxaa bixiyay kaliya columns, hal column bisaan delete oo waxaa soo haray laba column soo hartay. Haddaan u baahanahay dhammaan columnska inaad delete, halkaa ku dhufanaysaa. Marka halkaan aad ku dhufato, waxaa leedahay qaybta hoose ayaa aadaysaa, kadibna waxaa leedahay delete ayaa leedahay. Hadda hal mid ayaa noo hara oo keliya. Isla isagana sidoo kale waxaad samaynaysaa inaad tidhaahdo delete inaad tidhaahdo. Marka qaabkaasi ayaa loo deleedaa. Sidoo kale haddaad u baahanta, tusaale ahaan sawirkan oo kale ah, sawirkan oo kale waxaad u baahan tahay inaad bedesho. Sawirkan oo kale markaad u baahan tahay bedesho, ama xitaa haddii aan tagno sawirkan ka koreeya oo kale, hal sawir aan ku baraadkeeno, sawirkan oo kale u baahan tahay inaad bedesho. Marka sawirkan ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa, haddaad u baahan tahay sawirkan inaad bedesho, waxaa leedahay keliya replace ayaa leedahay. Oo sawirkan haddaad replace, waxaa kusoo baxay optionkan oo ah in aad computerka kasoo qaadato sawir kale ama media library kasoo qaadato sawir. Tusaale ahaan waxaan leeyahay media library ayaan baahanaa in sawir kasoo qaato. Sawirkan ayaan iska soo qaadan doonaa, halkan sawir soo qaadan doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano select ayaa dhihi doonaa. Oo sidaas ayuu nagu bedelmay sawirkii hore nagu jira. Haddii aan dhahno save, haddii aan dhahno oo aan ku laabano meel qaybtaani aan isla fiirino, waxaa arkaysaa qaybtii aan bedelin. Haddii fiirino qaybta, waa kana oo sawirka hadda aan bedelnay midaan ahayn ayaa nagu jira oo sawir qurux badan ayaa noo soo galay. Marka sidaas ayaa wax kasta u baahanta blogga looga qabsan karaa, adigana laga baahan yahay inaad ku celiso ood waxyaabo fara badan inaad sameyso. Runtii markasta oo aad ku celiso eedaha aad bay ku anficaysaa, maxaa yeele blogs halkan ku jira ma ahan kuwa aad soo koobi karo oo aad bay u fara badan yihiin. Marka adiga ayaa laga baahan yahay inaad ku celiso oo blog kasta aad tijaabiso shaqadu qabanayo. Inta ka gaarana waanu samayn doonaa inta karaankeenna, adigana waxaa laga baahan yahay inaad ku celiso, aad ugu dadaasho. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu nagu egyahay.